Sida tan.
Maanta waxaanu lahayn kulan iska caadi ah. Waa meel ganacsi u furan, waa meel aanu caadi ugu kulmi jirnay, shacabkana wada furan oo caadi loogu kulmayay. Waxay fuliyeen amarkii shalay ka baxay xukuumadda ee ahaa inaan la oggolayn in mucaaradku ay galaan hoteellada commercialka ah oo ay fadhiisan karaan oo ay ku wada hadli karaan. Xafiis baanu leenahay, marka hore xafiisyadaanu tegaynaa, waananu ka tegaynaa. Waxaanu shacabka u sheegaynaa dimuqraadiyaddii uu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu mucaaradka ahaa gabalkii baa u dumay. Maanta waxaan leenahay xabaal bay ku dhacday. Shantii sannadood ee xukuumaddu way dhammaatay, waa gebagebo. Taladii dalkan looga guuri lahaa waa in garbaha laysku qabsadaa, waa in shacabku u diyaargaroobaa, waana in lagu talagalaa ta ugu adag hadday timaaddo inaynaan ku noqonin meeshii laga yimi 30 sanno ka hor. Shacabka isku hayntiisu shacabkay gacanta ku jirtaa, annaguna inaannu idinku hoggaaminno ayaannu diyaaru nahay.
Waad arkaysaanoo UCID iyo Waddani iyo madashi way joogaan. Waxaa amar lagu siiyey inaanay xisbiyada iyo ururka mujaahidiinta ah ee xaqa u leh talada dalka inay ka qayb galaan inaanay meella ku shirin, meella aanay iman. Waxaanu u haysannaa sharci inaannu shiri karro, waxaannu xisbi u nahay inaannu shiri karro, inaannu ummadda wax u sheegi karno. Cid alla cidaannu ka aqbalayna oo dunida ku nool ha shirina annagoo xisbi ah ma jirto. Waananu shiraynaa, shirkaygana ma joojinayno. Waan arkayay rag halkaa ciidamo la yaacayo oo hanjabaayey, cidday layn jireen ha laayaan. Xisbiyaduna inay wada shiraan